Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naag Samaroon Siciid asan ka hadlaysa Somaliland daradaan ay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadinaydin ma rabne ayaan leeyahay. Mayna deeqdaa. I love you Somaliland, waa idin jecelahay dhaayahaygii.
Soo dhawowno.
Waan dhawahay, magacaygu waa Muuna Xasan Axmed Bare. Waxaan maanta halkan ugu yimiday Burco saan ula qabsado farxadda Boorama. Dareenka annagoo ah shacabkii reer Boorama, waxaan usoo banaanbaxnay maanta inaan iska jebino cadowga, inkastoo Somaliland leedahay cadow aad u fara badan.
Soo dhawowno. Waxaad ka warantaa maanta soo baxan loogu diyaar garoobay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Wallahi shucuurtayda ma soo koobi karo.
Maxaad dareemaysaa?
Wax farxad badan, farxadda dunida baa ragga maanta dareemaya.
Goorma xaafaddiina ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay meelaha saddexdii.
Waa mahadsantahay, ugu faraxsantay soo Waad mahadsantahay.
Xoog iyo xoog.
Soo dhawowno.
Waan dhawa, walaal qaali.
Maanta ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Aad iyo aad baan u faraxsanahay annagoo maanta usoo baxnay isku soo baxa 18 Mayga oo soo dhaweyntiisa aanu sugayno. Waanu sii karnaana farxad daraaddeed. Dhiigga biyo maaha baan leeyahay. Somaliland ha noolaato, inta nolol jirtaba ha noolaato ayaan oran lahaa.
Waad mahadsantahay. Soo dhawowno.
Walaal, waan dhawahay.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan soo baxan u diyaargarowga maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah inaan muddo badan baan sugayey. Maanta shucuurteyda lama soo koobi karo hadda ahaan.
Waad mahadsantahay. Maxay kaga duwan tahay 18 Maydan 18 Maydii hore?
Wallaahi 18 Maygii sanadkii kan ka horreeyey sababtoo ah kama qayb gelin bay ahayd xoogaa, laakiin kan ku faraxsanahay.
Waad mahadsantahay. Soo dhawowno.
Waan dhawahay dhayaygii.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobayo maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi horta aniga lamid maaha dee eedhimadii hore iyo imika. Dee soo hadda mataqaanaa, waayo dadkii dhalinyartii way usoo jeedaa mataqaanaa. Horta qaar baan fariin u diraya anigu. Waxaan leeyahay mataqaanaa kuwa maalmo dhaweyd meelaan ka lahaa Samaroon Siciid Somaliland ma aha. Niyo waxaan ku leeyahay naag Samaroon Siciid asan ka hadlaysa Somaliland daradaan ay kowdhe yaa abti aanu kusoo safaadinaydin ma rabne ayaan leeyahay. Marka dee walaal naga dhammaadan leeyahay kuwa nagu soo leeyahay maxay dhanay Awdal State, Awdal State, Awdal State ma jirta, Somaliland baa jirta. Anagu Somaliland baanan ka midaysannahay haddaan reer Booramanahay iyo haddaan reer Awdalnahay dhammaantayaba. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland, happy 18 May. Meel kastay ku sugan yihiin waan salaamayaa. Happy 18 May, farxadayda lama soo koobi karo. Booramana waxaan leeyahay de waxa meelaha laga leeyahay dheg ha u dhigina. Markaa Somalilandernimada mayna deeqdaa, mayna deeqdaa. I love you Somaliland, waa idin jecelahay dhaayahaygii.
Soo dhawowno.
Waan dhawahay, magacaygu waa Muuna Xasan Axmed Bare. Waxaan maanta halkan ugu yimiday Burco saan ula qabsado farxadda Boorama, maadaama ay gobolkayga tahay oo Somaliland soo ina kala sii saarmin. Waan jecelahay mataqaanaa inaan farxadda kala qabsado Boorama, waa dadkaygii. Waxaana sii jeclaan doonaa inaan kala qabsado, kala qayb qaato 18-ka May ee kale ee ciideena labaad. Waxaan jeclaan lahay oo kale inuu madaxweynuhu noo imaado siduu Hargeysaba u imanayo.
Waa mahadsantahay. Soo dhawowno.
Waan dhawahay walaal. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aasiya. Maanta aad baan u faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 18-ka May Ilaahay inagoo caafimaad iyo nolol Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, cadow badan bay Somaliland leedahay, nacabku darbiyadaha jiidhaan le, Somaliland ha noolaato.
Bal ka waran dareenkaaga ku aadan soo baxan loogu diyaar garoobaya maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaa dareenkayga lama soo koobi karo. Ilaa caasimadii baan uga yimaaday, Hargeysaan uga yimaaday. Aad baan u salaamay. Waxaan leeyahay saddex midoblahaygaa ku sugan sabada guudkeeda ismuujiya reer Somaliland.
Waad mahadsan tahay adiga safarkaaguba.
Wadhawaay walaal, magacaygu waa Nadira Suleymaan Daahir. Waa waxaan halkan maanta uga soo banaanbaxay garanaysaa u dabaaldegayna waa maalinta qarannimada Somaliland, taasoo noo soo dhawa garanaysaa. Maanta waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay dareenka annagoo ah shacabkii reer Boorama. Waxaan usoo banaanbaxnay maanta inaan iska jebino cadowga, inkastoo Somaliland leedahay cadow aad u fara badan, kaasoo uu kow yahay adeer cadow Xamar ka daran manu liin anagu garanaysaa. Ayaa waxaan midda kale aan halkan aad iyo aad uga salaamay madaxweynaha Somaliland, kaasoo aad ugu rajo weynaa haddaan nahay reer Boorama inuu noo yimaado madaxweynuhu, kaas oo isba u jooga dabaqarisan Hargeysa. Saasaanu doonaynu maalinta 18 Mayga uu nooga soo qayb galo xafladeeda.
Waad mahadsan tahay. Soo dhawowno.
Waan dhawahay.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga ku aadan soo baxan maanta loogu diyaar garoobaya maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May.
Horta waa wax fiican weeyaan mar walba inaad qarannimadaada ku faanto ood ma garanaysaa mar walba u dabaaldegto. Maadaama ay waqtigeygii joogteen, aad baan uga faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa, waanan dabaaldegaynaa waqti walba.
18 Maydan maxay kaga duwan tahay 18 Maydii hore ee dalka ka qabsoomi jiray ase gobol ahaan?
Waa horta xukuumaddu way isbedeshay. Maadaama xukuumaddu isbedeshay, xukuumaddu say isku bedeshay bay shucuurta dadkuna isku bedelayaan. Markaa waqti walba waxaan leeyahay gobolka Awdal ha laga dabaaldego, maadaama xukuumad aad u fiican aan helnay. Waa inaan ma garanaysaa dabaaldegaa si fiican aan usii dheeranaa waqtiba waqti ka dambaysa.
Waad mahadsan tahay, soo dhawow.
Walaal barakaatu, waan dhowahay walaal, mar hore iyo mar dambaba. Waxaan ku yidhi dareenkayga haddaan ka hadla maanta, shucuurtayda aad bay u kacsan. Marka waxaan odhan lahaa mid dardaaran oo ah in dhallinyarta isku soo baxa iyo dee dabaaldega aan u dabaaldegayno 18-ka May inaan maaragtay xasilooni muujino, deganaan muujino. Waxaan kolley waa dalkeenni iyo waa dadkeenni. Marka inaan maaragtana dee ubad iyo hooyooyin iyo dee dhalinyar waa la isdhex socdaa. Marka inaan maaragtana dee marka dabaaldegu dhammaadana inaana dee awlaadda ubadka yaryar la jiirin iyo haweenka ayaabaan dee dhalinyarta kula talinaya ama dadka roonroonba, waayo qof kasta waxaa laga yaabaa markuu dabaaldegu dhammaado inuu tamartii ku dhaqaaqo. Marka waxaan leeyahay qof waliba dee dareen baa soo saaray. Marka deganaanta in la ilaaliyo iyo dee isdhowrka kulli waa noo farxado, farxad baa loo soo baxay.